Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xubnaha labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiiradii, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, guddiga fatahaadda, wakiilada bulshada rayidka oo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaanka bacdi, sida odayaashu u sheegeen, sida guddigu u sheegay, fatahaaddu dhibaatada ay ku hayso iyo soo noqnoqoshadeeda iyo in mar walba muxuu ahay aan annagu dhibano u noqonno fatahaadda, sida aad ka hadasheen waayo. Waxaa loo baahan yahay marka ummaddiiyo is haysata, garabka isku haysata, wada tashata, isku tashata inay wax ka qabato. Sida guddoomiyaha guddigu u sheegay, markii aad adigu inaad wax qabsanaysa la arko, fikraddaaduna midaysan tahay, xooggaaduna midaysan yahay, ayaa wax lagula qaban karaa. Taa nafteeda ayaa waxaa la rabaa inaad iska maarayso oo aad muxuu ahay wixii aysan iskaga kaa dhex daadanin. Sidaas daraaddeed, daraasadda maanta aan daah furayno waa qayb ka mida saddex qaybood oo aan u qaybinnay la tacaalidda fatahaadda. Qayb waa qaybta magaalada Beledweyne oo ayadu dhibaato gaara nagu hayso. Taas ayaamankaanba howsheeda waa ku jirnay, guddigaa hormood u ah, waa ku kaalmaynaynaa. Wax alla wixii nagu soo biira iyo wixii taakulaynaha lagu soo biirana halkaasaan marsiinaynaa. Qaybta labaad oo maanta aan daahfuraynaa waxa waaye fatahaadaha ka yimaada webiga qarshubkiisa ama dhinacyadiisu markay jilcaan, ama meelaha hilaha ay xooluhu ka cabaan, ama meelaha webigu ka gaaban yahay, ilaa 60 meelood oo webiga Shabeelle gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka maro in daraasad lagu soo sameeyo. 8 meeloodoo hadda lasoo cayimay oo ugu daranne laga adkeeyo, webiga laga adkeeyo. Qaybta saddexaad waa qaybta ay xiriirka ka leeyihiin fatahaadda iyo waraabka, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in keliyada waaweyn, gaar ahaan webiga mataqaanaa marka hoos la aado ama downstream Shabeellada Dhexe, keliyada waaweyn oo lagu waraabo, sida keliga Shiinaha, keliga muxuu ahay Calishoobare, keliga muxuu ahay Banaaney, keliga Saabuun, keliyadaas waaweyn biyo xireenka iyo mataqaanaa biyo qabadka Xawaadley, fatahaadaha qaybta waraabka uga aadan yahayna qayb saddexaad waaye. Iyadana daraasad gaara ayaan ka samayn doonaa. Sidaas ayaan ku maaraynaynaa sida ayna u dhicin walwalka xaajiga guddoomiyaha ee muxuu ahay guddiga fatahaadda oo ka dhawaajiyey, oo ah in muxuu ahay howl aan wadnay aynaan ka leexan. Dadka ee reer Hirshabeelle, gaar ahaan dadka reer Hiiraan, dadka reer Beledweyne, dadaaladii ay wadeen oo ay guddiga la wadeen oo ay isku talagalka ku salaysnaa, waxaan dhiiri gelinayaa, idinka codsanayaa inaad sii laba jibaartaan oo aad sii xoojisaan. Barnaamijyada kaleetana sidaasaan ku maarayn doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan rabaa hortiina inaan ka caddeeyo in daraasaddaas guud aan maanta daah furnay, saasna ay noogu daah furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.